Guddida heer gobol ee gobolka Gabiley ee ka hortaga coronavirus COVID-19 ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha bulshada ku timaado ee magaalada Gabiley, goobahaasi oo ay ka adeegtaan bulshada reer Gabiley, sida sariimadaha, xanaanooyinka iyo weliba jeelka, saldhigga dhexe ee magaaladaasi Gabiley, xarunta agoomaha. Goobahaasi oo ay u qaybiyeen agabka nadaafad ee lagaga hortago coronaviruska oo adduunka cabsi weyn geliyey. Agabkan ayaa waxaa ka mid ahaa taydha, baaldiyo, golofis iyo cafuuf. Sidoo kale waxay sariimadaha gudaheeda ka jeediyeen fariimo caafimaad oo lagaga hortegi karo cudurkaasi Alla inaguma keene. Waxaa kaloo warbixino ka dhegaysteen madaxda qaar ka mid ah xanaanooyinka magaalada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid
ah. Madaxa xanaanada New Gabiley, Farax Maxad Faarax. Waxaanu ka howlgalnay anigii iyo shaqaalaha xanaanada sidii aanu wacyigelin uga samayn lahayn xanuunkan adduunka saameeyey ee coronaviruska, inaan u sheegno hooyooyinka calaamadaha uu xanuunkani leeyahay, sida looga hortegayo xanuunkan, inuuna daaweyn lahayna, laakiin aanu ku dabaqno shantii qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay. Kadibna waxaanu samaynay inaanu sariimadaha saaka ku kalahnay, aan u sheegnay hooyooyinkana farxalku faa'iido u leeyahay, in qofkii qufacaya uu isticmaalo xusulkii oo uuna bulshadii ku quficin. Hadduu isku arko calaamadihii xumadii iyo ooftii, sidii u qabanaysay naqaskii iyo maaragtay xumadii, in uuna bulshada dhexdeeda tegin, meelaha la iskugu yimaado sida sariimadaha, iskuullada iyo meelaha lagu shaaheeyo. Kadibna in aanu tegin, uu isagu meel gooniya uu gurigiisa tago, kadibna uu si degdego ula xidhiidho goobaha caafimaadka. In sidii kalluunkii iyo hilibkii iyo digaaggii iyo maaragtay baadkii in aad la iskaga karkariya ahayd.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka hadlaya, anoo ah magaca madaxa xanaanada 18 May, sidaynu ka wada warqabno, hadda waxaa jira xanuun maxay ahayday dunidoo dhan ka qaylisiiyey oo loo yaqaano coronavirus. Saa darteed, anagoo ah meesha ugu mashquulka badan magaalada oo maxay ahayday na soo booqdaan maalin kasta tiro ku dhow 50 qof, waxaanu maxay ahayday mas'uuliyadda iska saarnay oon si hagar la'aana dadka maxay ahayday na soo booqanaya aan ugu dadaalnaa si aan uga wacyigelin lahayn coronavirus.
Dad islaama ayaynu nahay, caqiide leh, diin leh, og dhimashadu waxay tahay, haddana digniinta iyo ka hortaggu way fiican tahay. Marka waxaanu leenahay cudurka dawada waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Awalba nadaafadda ayaanu ka shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan, nadaafadduna waxa weeyaan waa muhiim. Dad islaamaynu nahay, dad wada dahaaro qabaynu nahay. Marka waxaanu leenahay ha la wada ogaado nadaafadda.
Sariimadaha wacyigelin, taasi oo xanaanooyinka saddexda xanaanaba si goobjooga, si desdabajooga ay u wadi doonaan xanaanooyinka, si ay sariimadaha meelaha dadku iskugu yimaadaan ay ugu kuurgalaan, una waaniyaan, una sheegaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Goobaha kalena soo marnay iminka aynu sariimadu ay ka mid yihiinna, waxaanu yar baraarujinaynay inay dumarka iyo meelaha ay dadku ku kulmaan si fiican ay iskaga wacyigeliyaan. Anigoo hadalka kusoo dhoweyn doona barasaabka gobolka, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob halkan uga faa'iidaysto. Gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka ugu nadaafadda badan leh Somaliland, oonu ku kalsoonnahay inaynu aan meel qashina haddaynu giddi maanta leel wareegna meel qashina la arkayn, haddana la isma dhiganayo, waa la shaqaynayaa. Dowladda hoose ee Gabiley iyada oo u adeegaysa bulshadeeda.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 21-kii Maaraj 2020-ga, waxaan maanta kormeer guud oo wacyigelina kusoo samaynay goobaha caafimaadka iyo goobaha dadweynuhu isku yimaadaan ay ka mid tahay sariimadaha. Saddexda sariimadood ay leedahay magaaladu ee sariimadda hoose iyo sariimaddii dhexe iyo sariimadda sare iyo MCH-yada gobolka oo ay ka mid yihiin New Gabiley MCH, 18 May SCH, Central MCH iyo cisbitaalka dhimirka iyo jeelka iyo saldhigga booliiska. Dhammaan goobaha lasoo booqday waxaa loo qeybiyey maxaa yeelay agabkii nadaafadda.
Dowladda hoose iyo isuduwayaasha oo runtii iyaguna maanta si mugle iyo miisaanle inoogala qayb qaatay runtii fariinta caafimaad ee aynu dhammaanteen wada gudbinayno. Bahda saxaafaddana waxaanu leenahay in badan baa idinku laftigeenu social media idinku xidhan, inaa idinkuna fariinta aynu gudbinayno runtii idinkuna aa sii wanaajisaan oo sii gudbisaan baan idinka rajaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.